Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah: dagaal ayay qarka u saaran yihiin ciidanka amar qaata Jenaraal Sani Cabdulle iyo ciidan ka tirsan kuwa Gorgor oo la duldhigay, iyadoo jenaraalkan looga shakisan yahay in dhinaca mucaaradka uu u baxsan rabo. Xubnaha mucaaradka ayaa xiriiro hoose la sameynaya jenaraalo kala duwan iyo saraakiil kale oo muhiim ah, iyaga oo ka shaqeynaya in la kala furfuro dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana macquul ah ayaa la leeyahay xubno siyaasiyiin iyo saraakiil ah oo ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka hor yimaadaan Madaxweyne Xasan. Welwel weyn ayaa ka muuqda dhowrkii tallaabo ee ugu dambeysay ee uu qaaday marka la fiiriyo. Sidoo kalena waxaa il gaar ah lagu hayaa dhaqdhaqaaqyo ka socda xerada Xalane iyo beesha caalamka oo iyaguna la filayo inay ka hadlaan xaaladda waddanka uu marayo iyo meesha laisla taagan yahay iyo iyaga mowqifkoodaba. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 18-ka bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, qaybta commentigana aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa, sii share garay muuqaaladeena. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay ishor fadhiyaan ciidamada Jenaraal Sani Cabdulle oo ah jenaraal Soomaaliyeed oo dhowaan darajada jenaraalnimo uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ahaa hogaamiyaashii Badbaado Qarantii xilka ka tuurtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa aada uga shakisan sarkaalkan in xiriir uu la leeyahay xagga mucaaradka, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada loola xiriirinaya. Jenaraal Sani Cabdulle waa nin ciidan aada u tiro badan haysta, waa nin gaadiid tiro badan haysta, waana nin dhaqaale haysta. Ninkan ayaa bandow kusoo rogay jenaraalka ah inta u dhexaysa Warsheekh ilaa iyo magaalada Muqdisho afaafkeeda, isagoo sheegay cid soo geli karta iyo cid ka bixi karta inaysan jirin, halka dowladda Soomaaliya checkpointyo ama bara control oo lagu baaro baabuurta ay dhigtay inta kasoo bilaabata afaafka hore ee laga soo galo magaalada Muqdisho ilaa iyo gudaha Muqdisho qaybo ka mid ah, gaar ahaan wadooyinka ka yimaada dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe ee Deexda. Jenaraal Sani Cabdulle shakiga laga qabo ayaa xoogeystay kadib markii Madaxweyne Xasan la sheegay in qadka telefoonka uu kula soo xiriiray, uuna ka dalbaday in wixii hub ahna uu wareejiyo, magaalada Muqdishona uu ku xaroodo oo taliska uu tago. Sidoo kale waxaa la soo hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibrahim, kaasi oo isaguna uu ka diiday hadal. Jenaraalkan ayaa hadda wuxuu go-aansaday, sida wararku ay sheegayaan, inuu isdifaaco haddii weerar lagu soo qaado. Saldhig ballaaran oo uu ku leeyahay Geedka Timirta oo Gubadley ka tirsan ayaana la xaqiijiyey in Jenaraal Sani Cabdulle uu markaasi joogo, ciidamada Gorgorna meel aan ka fogeyn ay joogaan, iyaga oo wata dabaabaadkii Turkiga uu bixiyey ee beebayaashii. Islamarkaana ciidamadan Gorgor ayaa la siiyey amar ah inay saldhigaasi degaan, ninkana meesha ka saaraan. Jenaraal Sani Cabdulle wuxuu haystaa ciidamo maleeshiyaad ah oo aan ahayn kuwa dowladda, oo macawiisley aan dhihi karno, kuwaasi oo deegaankana ilaaliya, isagana ilaaliya, islamarkaana awood baaxad weyn ayuu halkan ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jenaraal Sheegow oo tolkiisa aysan hubaysnayn ayuu weeraray, oo ciidamada booliiska Macalin Mahdi ay weerareen. 16 saacadood ayayna ku qaadatay in gacanta ay kusoo dhigaan. Jenaraalkan oo tolkiisa dhex jooga, tolkiisa ay hubaysan yihiin, islamarkaana madaxweynaha ku hayb ah, haddiiba dagaal lagu qaado ilaa iyo goormay qaadan kartaa? Waa su-aasha taagan. Waxaa loo soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya in jenaraalkan uusan isku taaban oo ay tahay in wadahadal uu ku raadiyo iyo wanaag, haddii kale dhibaato kale ay meesha ka dhici doonto. Xasan Sheekh Maxamuud welwel badan ayaa laga soo sheegayaa, maxaa yeelay waa ninkii Badbaado Qaran ku abaabulay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna wuxuu diidan yahay in wax badbaado qaran ah lagu abaabulo. Madaxweyne Xasan iyo saraakiishiisa iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa iyo CBB diisaba waxaa hadal ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho waa nabad, sidaas daraaddeed cidna lagama ogolaanayo amniga Muqdisho inay qalqalgeliyaan. Laakiin mucaaradka ku doodaya in Muqdisho nabad ay noqoto dowladda waajibkeeda waaye, ee wax looga mahadceliya ma aha, Ilaahay baa looga mahadcelinaya oo keliya.
Laakiin Madaxweyne Xasan inuu gabaad ka dhigto magaalada Muqdisho ayaa nabad ka dhigay, cid ka ogolaanaysa ma laha ayay leeyihiin. Tallaabaana laga qaadayaa, waana la iska qabanayaa Xasan. Xubnaha mucaaradka ayaa hadda bilaabay inay xiriiro la sameeyaan saraakiil iyo siyaasiyiin madaxweynaha ka agdhow oo intooda badan la sheegay inaysan ku qanacsaneyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadada Soomaaliya uu ku wado. Macquulna ay tahay 15-ka May iyo ka horba in la arko siyaasiyiin iyo saraakiil bannaanka soo istaaga oo yidhaahda: "Madaxweyne, waxaad wadato adigay gaar ku yihiin, Soomaaliya anigu shaatigayga waan ka ilaashaday howshaas, ogaada." Xasan ayaa ku adkeysanaya sanad dheeraad ahna inuu xafiiska joogi doono, doorasho isaga uu rabana inuu qabsanayo oo qof iyo cod ah, dastuurkana isaga uu dhammaystiray, islamarkaana ciddii intaasi aan ku waafaqsaneyn isaga uusan u baahnayn, oo Soomaaliya hore ay u soconayso. Cid kastoo isku dayda inay qalqal geliso waddankanna uu madaxweynuhu u arko in gacan bir ah in lagu qabto ay tahay. Haddaba Jenaraal Sani Cabdulle tallaabada ay dowladda u qaadayso waa tallaabo ay ka dhex urinayso xubnaha mucaaradka. Mucaaradka waxaa jooga mucaarad tiro badan oo hub tiro badan haysta, gaar ahaan mucaaradka Hawiye markaan kasoo qaadno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii ka dambeeyey weerarkii Farmaajo uu ku qaaday 2017-kii, waxaa muuqatay in uu ishubeeyey, aadna hub uu iibsaday. Maxamed Xuseen Rooble mar ayuu ra-iisul wasaare noqday, hub tiro badan ayuu haystaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo maxaakiim ah ayuu hub tiro badan haystay, isagoo madaxweyne ah ayuu hub tiro badan haystay, isaga oo hadda siyaasi ahna hub tiro badan iyo ciidan tiro badan buu u haystaa. Sidoo kale ragga kale ee jooga magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Sheekh Xasan uu ku jiro, Maxamed Cabdulaahi, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe uu ku jiro, Maxamed Aadan Kofi uu qeyb ka yahay, dhammaan waa la wada hubaysan yahay oo hub waa la haystaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaaca uu qabo waxay tahay sarkaal safkiisa ku jira inuusan aadin dhinaca mucaaradka, sidii shalay isaga uu samayn jirayna aysan dhicin, oo isaga aan looga hor imaan dhaqaalihii uu bixinayay, hubkii dowladda ay lahayd, islamarkaana aan lagu dhihin "Xasanow, villada kasoo baxay." Madaxweyne Xasan ayaa walaacaas qaba, waxaana taas ay keentay xitaa in la leeyahay darawaladii madaxweynaha ayaa la kala bedelay oo mucaaradka ay soo bandhigayaan, islamarkaana in ka badan 70 askar iyo saraakiil isugu jira oo madaxweynaha ku hayb aan ahayn laakiin Hawiye kasoo jeeda intooda badan laga saaray xeendaabka madaxtooyada oo wasaaradda gaashaandhigga loo diray, halka wasaaradda gaashaandhiggana ay ku tiri: "Meelaha la idinku qorayo annagaa idiin sheegayna ee naga warsuga." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u gudagelaya colaad kasta oo ka imaan karta dhinaca mucaaradka sidii uu isaga difaaci lahaa, isaga oo meesha ka saaraya wax la yiraahdo 15-ka May ayaa doorasho dhacaysa. Inkastoo mucaaradku ay ku hanjabayaan in doorashooyin ay qaban doonaan 15-ka May haddii Xasan doorasho laga waayo, haddana xubnaha mucaaradka ah nooca doorasho ay qabanayaan waxay sheegeen inay ka duwan tahay doorashadii 2022 ee musuq maasuqa ay ku hareereysneyd. Waxayna sheegayaan in waxa keliya ee hadda ay ka shaqeynayaan ay tahay in dalkan firaaq dastuuriya uusan aadin oo dalkan uu aado nidaam doorasho oo Soomaali wadar ogol ay ku tahay oo horey loogu soconayo oo waqti kale aan lagu luminayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaalka waddanka aada buu u cakiran yahay. Dhinaca xerada Xalane beesha lixaad ayaa fadhida, il gaara lagu hayaa inay iyagu ka hadlaan marxaladda hadda la taagan yahay. Madaxweyne Xasan 27 maalmood ayay u xisaabinayaan mucaaradka, isaguna sanad iyo 27 maalmood u xisaabsanaya. Sidaas daraaddeed waa kaaf iyo kala dheeri, aad iyo aad ayaana loo kala fog yahay. Sidaas daraaddeed waxaa Madaxweyne Xasan isagu uu taagan yahay mowqifkeyga kama laabanayay. Mucaaradkan waxay leeyihiin maalin cad ayaad mowqifkaaga ka laaban doontaa, Xasanow, dhibaato wixii waddanka u keenaya waa inaad ka fogaataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah hogaamiye markii labaad hogaaminaya Soomaaliya. Hadda wuxuu joogaa waddanka Turkiga, shiraruu uga qeybgalayaa. Hogaamiyaal kaligotalisa inuu xiriir la leeyahay ayaa aada looga shakisan yahay madaxweynaha, oo markaasi hogaamiyaashaasi ay ku dhiirigelinayaan amniga caasimadan inuu sugo, mucaaradkan uu ka dhigis uu ku sameeyo, doorashadiisa uu qabsado, dastuurkiina wuu dhammaystirtay, ciddii ka daba hadashana afka uu xabad ka keliyo. Madaxweyne Xasan mi isagaa ku adkaan doona tallaabooyinka uu qaadayo, mise mucaaradka ayaa fashilin doona tallaabo kasta oo uu isku dayayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaado? Waa su-aalaha dadku ay isweydiinayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan.
Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.